Uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland Maxamed Xasan Faarax, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxa wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Cayn Cabdirashiid Axmed Raabi, taliyayaasha qaybta booliiska gobolka Cayn Gaashaanle Sare Maxamuud Jaamac Cali, taliyaha birmadka Gaashaanle Cabdikariin Ismaaciil Dhowr ayaa waxay safaro shaqo ku tageen qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Cayn. Ujeedada socdaalkan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Cayn ayaa waxa ay salka ku haysaa sida ay xogogaal ugu noqon lahaayeen xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka. Waxa ayna socdaalkooda maanta ka bilaabeen ceelka biyaha ee magaalada Buuhoodle oo waqtigaasi ay ka cabayeen xoolo aad u tiro badan, waxayna halkaasi kula kulmeen qaar ka mid ah dadkii reer guuraaga ahaa ee ku sugnaa halkaas. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax, taliyaha qaybta booliiska Gaashaanle Sare Maxamuud Jaamac Cali iyo taliyaha qaybta birmadka Cabdikariin Ismaaciil Dhowre, waxayna sheegeen inay socdaalkooda maanta sii wadi doonaan ayna tegi doonaan dhammaan deegaanada uu gobolkani ka kooban yahay.
Meelo xoogaya baanu kormeer ku soo marray. Waa riiggii. Riigga dad badan oo reer miyi ayaa ka cabaya geeloodii iyo adhigoodii. Ceelashana mid baa waxyeello qaba baa la yidhi. Dee sida kalena waa loo wanaagsan yahay. Waxaa keliya loo baahan yahay dawada xoolaha oo haddana ay soo baxayeen xanaanada xoolaha, ay ka soo baxayeen laba tiin oo xanaanada xoolaha naloo sheegay inay soo baxayaan. Dee taana deg deg baan ugu baahanno. Xoolaha waxaa weeye way xanuun baa ay sheeganayaan oo waa reer miyigaa sheegaya. Sida kalena waa la wacan yahay. Maamul ahaan waxaa loo qabanayaa wax alaala wixii ka xun in loo keenaa laga yaabaa, hadday hay-ado tahay iyo hadday hay-adaha dawliga iyo kalaba ay tahay baasooyin. Ha, waanu ka qabannay, horey baanu uga qabannay. Waxaanu gelinay daynabooyinkan biyaha soo tuura, beebabkan biyaha qaada iyo waxyaalo kaloo fara badan waa ka qabanayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa nuu nimi kormeer baa nuu nimi cabashooyinka yimi xagga dadweynaha, xagga amniga iyo xagga waxa weeye wax baahida ka jirta inaanu dadka codka ka qaadno, waraysano waxa ka xun sida bukaanka xoolaha, amniga deegaanka, waxyaalahaas oo dhan baanu meesha u nimid. Kormeerka iyagu waana sii socon doonaa. Waxaanu ku mari doonaa gobolka Cayn oo dhan inta uu ka kooban yahay si aanu u ogaano xaaladda dadka dadweynaha iyo waxay ka cabanayaan. Halkana waxaanu ka soo baxnay degmada Buuhoodle. Waxaanu mari doonaa Qabaro, Xabar Lagu Xidh, Balleecad, meesha la yidhaahdo degmada Woodwood ilaa degmada Hurufadhi haddii Ilaahay idmo waa tegi doonaa. Socdaalka iyaguna wuxuu ku saabsan yahay deegaanka iyo inaanu ogaano xaaladda gobolka ka jirta ayuu socdaalka iyo ku saabsan yahay. Waa sidaas. Waxaa weeye kormeerkiisa xilli buu iska leeyahay. Waxaa weeye bishiiba inaanu gobolka mar kormeero. Haddaanu nahay maamulka gobolka, xaq baanu leenahay saanu ula soconno xaaladda gobolka, inaanu tagno degmooyinka iyo inta ka kooban gobolka. Waa shaqadayadii weeye inaan kormeer ku marro, baahida dadkana aanu soo gudbinno, waxay tabanayaan soo gudbinno, waxay doonayaan aanu ogaano. Halkani waa riiggii iminka biyaha deegaankan oo dhan biyaha u ahayd. Waan ku khasbanay in la ogaado waxa ka xun sidaanu hay-adihii ku shuqul lahaa iyo dowladda aanu ugu gudbinno, xoolahana aanu u ogaano, amni darrada haddii amni darra jira aanu ogaano xaaladda amniga. Saasay socdaalka.
Waxaanay Cabdikariin Ismaaciil Dhowre, gaashaanla sare, taliyaha ciidanka birmudka ee Buuhoodle. Waxaanu kormeeraynaa degaanka Buuhoodle. Baahiyahaanu kormeeraynaa amniga u horeeya, degaanka soo wada maro inta uu leegyahay si aanu xaaladiisa dhabtaa u wada ogaano.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay madaxa xanaanada xoolaha ee gobolka Cayn Cabdirashiid Axmed Raabi oo sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan tallaalkii xoolaha.
Xoolaha tallaalkii adigu hadda bishan labadeeda ama kowdeedu imanayaa. Waan rajeynaya inaan tallaal guud oo faraqa iyo aan filayaa dhowaan inuu imanayo, wasaaraddu keenayso bisha January. Hadda waxaan leeyahay bisha hadda sideedaad iyadu imanaya, soo gaaraya tallaalkii. Wixii ka horreeyana waa daaweyn.
Isku soo wada duubo, kormeerkan ay maanta bilaabeen mas-uuliyiinta gobolka Cayn ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay dhowaan soo gaadheen magaalada Buuhoodle ciidamo ka socda maamulka Puntland. Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, wararka TV-ga caalamiga ee SBC, magaalada Buuhoodle.